Xogo cusub ayaa laga helay xilliga rasmiga ah ee uu istaagi doono duulaanka wadamada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dumeen gudaha dalkaasi Iiraan, oo hadda ay dabcan warar cusub oo saameyntooda siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyinkooda militari wata ay kasoo baxayaan. Saraakiil sare oo ka tirsan dhanka Israel ayaa markii ugu horreysay xog badan daaha ka qaaday, islamarkaasina bineexiyey in uu gaari doono duulaanku ilaa bisha Abriil. Soo dhawaada, halkani waa Dhigaal. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah halkan daalacda wararka careeda geyga Soomaalida, gaan ka gaan iyo sidoo kale dhacdooyinka caalamka ka socda. Caawa jawigu waa sidee? Jawigu caawa waa uu degan yahay sidii habeenadii hore marka loo eego. Dabcan habeenadii hore waxaa socotay duqeyn iyo sidoo kale bartilmaameedyo kala duwan gudaha caasimadda dalka Israa'iil ee Talaabiib iyo Iiraan oo dabcan iyaduna wajahaysay weerar bahalnimo ah oo ay iska kaashanayaan diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil. Laakiinse caawa gebi ahaanba jawigu waxoogaa waa uu degan yahay, inkastoo hadda warbaahinta Al Jazeera ay tabinayso in gudaha dalalka Baxrayn iyo Qatar iyo qeybo ka mid ah Imaaraadka laga maqlayo dhawaqa jug culus oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin, islamarkaasina aanu jirin dabcan duulaan rasmi ah oo ay dhinacyada hadda isku soo qaadeen. Waxay u muuqataa in laysu nasanayo, islamarkaasina dagaaladu ay noqon doonaan kuwo daba dheeraanaya, sida ay xaqiijiyeen, daawade, saraakiil ka tirsan dowladda gumaystaha Israa'iil oo markii ugu horreysay si rasmi ah bannaanka usoo dhigay in uu jiro qorsho dheer oo ay damacsan yihiin oo ay rabaan ilaa bisha Abriil dabayaaqadeeda inuu dagaalku gaadho, islamarkaasna laga takhaluso gebi ahaanba Iiraan. Sidoo kale maamulka Yuhuudda ee Israa'iil iyo dowladda Maraykanku waxa ay sida gaarka u bartilmaameysanayaan oo ay sida gaarka u rabaan waa hogaanka sare ee dalkaasi Iiraan, oo hadda dabcan booskii Cali Khumeyni buuxiyey, islamarkaasina loo dhiibay Larijani oo ah dabcan mas-uul isagu markii horeba loosii qorsheeyey. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa xog ay siiyeen warbaahinta caalamka qeybo kamid ah saraakiisha dalkaasi Israel, kuwaasi oo markii ugu horreysay sheegay war la yaab leh oo ah in dagaalku uu gaari karo Abril iyo weliba sidoo kale wixii loo gaaro. Sarkaal sare oo ka tirsan dhinaca Israel ayaa sheegay in dagaalka hadda kala dhexeeya Iiraan uu socon karo ilaa bisha Abriil ee nagu soo wajahan, oo ah bisha afraad. Markii hore Israel iyo Maraykanku waxay sheegeen in howlgalku noqon doono dabcan 4 maalmood, islamarkaasina keli ah nidaamka Iiraan in uu dhaco. Laakiin hadda taas waxaa ka duwan in ay u muuqato in si cad Iiraan ay awood xoog leh ula soo baxday. Waxyaabaha kale cajiibka ah ee kusoo kordhay, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah in hogaamiyaha dalka Maraykanka, waa Donald J Trump, uu si cad u sheegayba in ay qorshaha ugu jirto inuu ciidamo caadi ah u diro oo lug ah gudaha dalkaasi Iiraan, isla markaasina uu markan ku ballan qaado in uu nidaamkaasi meesha ka saaro. Dagaalku si fudud ayaa ku bilowmaa, islamarkaasina inta badan waxaa la sheegaa in qofka dagaalka bilowday aanu noqon karin qofka inta badan isagu jaanguuya dagaalka, hadhowna masiirka marka ay gaadho in la khatimo dagaalkaasi aanay gacanta wax ugu jirin. Dhanka Iiraan ayaa sheegtay inay si buuxda isku diyaarinayso difaaca waqti dheer kadib weerarkii Maraykanka iyo Israel, iyadoo ku adkeysatay inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, islamarkaasina ay si gaar ah u sugato amnigeeda guud ahaan goobaha muhiimka ee dalkaasi. Dabcan dagaalku intii uu socday waxaad moodaa in Iiraan jug culusi gaadhay, laakiinse haddii la eego qaabka ay isku difaacday, islamarkaasina ay usoo bandhigtay awoodda wax iska caabinta, waxay u muuqataa, saaxiibayaal, in ay tahay awood aan si fudud loogu degdegi karin, islamarkaasina in cagta loo dhiga maaha aanay xilligan suurtagal ahayn in Maraykanka iyo Israel ay ciidan lugaa ku galaan, taasi oo keeni karta khasaare ka badan. Gudaha dalka Maraykanka waxaa lagu daabulayaa tiro badan oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ee lagu weeraray saldhigyadii Bariga Dhexe, kuwaasi oo hadda la geeyay dalkaasi Maraykanka. Gudaha dalka Maraykankana waxaa ka jira kacdoon ballaadhan oo si gaar ah lagaga soo jeedo. Dooda ugu badanna waxay taabanaysaa in xilligan Iiraan weerar lagu qaado ma ahayn qorshe dalka Maraykanka, laakiinse shacabka Maraykanka oo aad moodo inay baraarugeen waxay taagan yihiin dagaalkan annaga ma aha dantayada, laakiin waa danta Israel. Sidoo kalena baraha bulshada ee caalamka waxaa si gaara u qabsaday sawirro ay leeyihiin xaaska hogaamiyaha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale inankiisa oo ku raaxaysanaya qeybo kamid ah xeebaha gobolka dalxiiska loo tagay Florida, iyagoo shacabka Maraykanku hadda si weyn arrinkaasi uga soo horjeeda, islamarkaasina ku cambaarinaya in askarta Maraykanku ay u dhimanayaan danaha Israel, se laakiin taa bedelkeeda xubnaha sare ee qoyska Netanyahu ay ku raaxaysanayaan Florida. Warku, saaxiibayaal, waxa uu si gaar ah hadda ugu muuqdaa.
In ay weli Iiraan wado bartilmaameedsigeedii kala duwanaa ee Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait, kuwaasi oo dhibano toosa u noqday dhammaan dagaaladii kala duwanaa ee iyagu ka dhacay gudaha gobolkaasi Bariga Dhexe. Warku waa uu soconayaa, wixii cusubna warbaahinta Dhigaal waxay diyaar idila tahay inaad la socodsiiso. Idinku saaxiibayaal, muuqaalada share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kalena like-ta, subscribe-ta iyo share-ta muuqaalka sii raaciya. Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Xogo cusub ayaa laga helay xilliga rasmiga ah ee uu istaagi doono duulaanka wadamada Maraykanka iyo Israa'il ay ku dumeen gudaha dalkaasi Iiraan, oo hadda ay dabcan warar cusub oo saameyntooda siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyinkooda militari wata ay kasoo baxayaan. Saraakiil sare oo ka tirsan dhanka Israel ayaa markii ugu horreysay xog badan daaha ka qaaday, islamarkaasina bineexiyey in uu gaari doono duulaanku ilaa bisha Abriil. Soo dhawaada, halkani waa Dhigaal saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah halkan daalacda wararka careeda geyga Soomaalida, gaan ka gaan iyo sidoo kale dhacdooyinka caalamka ka socda. Caawa jawigu waa sidee? Jawigu caawa waa uu degan yahay sidii habeenadii hore marka loo eego. Dabcan habeenadii hore waxaa socotay duqeyn iyo sidoo kale bartilmaameedyo kala duwan gudaha caasimadda dalka Israa'iil ee Talaabiib iyo Iiraan oo dabcan iyaduna wajahaysay weerar bahalnimo ah oo ay iska kaashanayaan diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil. Laakiinse caawa gebi ahaanba jawigu waxoogaa waa uu degan yahay, inkastoo hadda warbaahinta Al Jazeera ay tabinayso in gudaha dalalka Baxrayn iyo Qatar iyo qeybo ka mid ah Imaaraadka laga maqlayo dhawaqa jug culus oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin, islamarkaasina aanu jirin dabcan duulaan rasmi ah oo ay dhinacyadu hadda isku soo qaadeen. Waxay u muuqataa in laysu nasanayo, islamarkaasina dagaaladu ay noqon doonaan kuwo daba dheeraanaya, sida ay xaqiijiyeen daawade saraakiil ka tirsan dowladda gumaystaha Israa'iil oo markii ugu horreysay si rasmi ah bannaanka usoo dhigay in uu jiro qorsho dheer oo ay damacsan yihiin oo ay rabaan ilaa bisha Abriil dabayaaqadeeda inuu dagaalku gaadho, islamarkaasna laga takhaluso gebi ahaanba Iiraan. Sidoo kale maamulka Yuhuudda ee Israel iyo dowladda Maraykanku waxa ay sida gaarka u bartilmaameysanayaan oo ay sida gaarka u rabaan waa hogaanka sare ee dalkaasi Iiraan, oo hadda dabcan booskii Cali Khumeyni buuxiyey, islamarkaasina loo dhiibay Larijani oo ah dabcan mas-uul isagu markii horeba loosii qorsheeyey. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa xog ay siiyeen warbaahinta caalamka qeybo kamid ah saraakiisha dalkaasi Israel, kuwaasi oo markii ugu horreysay sheegay war la yaab leh oo ah in dagaalku uu gaari karo Abril iyo weliba sidoo kale wixii loo gaadho. Sarkaal sare oo ka tirsan dhinaca Israel ayaa sheegay in dagaalka hadda kala dhexeeya Iiraan uu socon karo ilaa bisha Abriil ee nagu soo wajahan.